Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a weerar lagu qaaday saraakiil ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland, kaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muxuu yahay shirka baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya uga socdo wadanka Rwanda? Qodobo muran weyn dhaliyey oo halkaasi looga doodahayay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa sababta shirkaasi loogu qabtay wadanka Rwanda ee looga fogeeyey dalka Soomaaliya ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay baa iskaga baxayay deegaano ay maalmo ka hor ka qabsadeen ururka Al-Shabaab oo sababahooda la cadaynin ayaa hadda waxaa la ogaaday sababta ka dambeysay in ciidamadaasi halkaasi ay ka baxaan. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaana eedeymo dusha looga turay, kuwaasi oo la sheegay inay iyagu fashilinayaan ayna doonayaan in ay xagaldaaciyaan kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba guulaha ay gaadhayaan ciidamada dalka Soomaaliya. Waxaana fadeexad la yaab leh oo markii ugu horreysay banaanka imaatay oo lagu eedeynayo mas-uuliyiin sarsare oo hadda xilalka haya dowladda federaalka iyo weliba kuwo hore xilal usoo qabtay oo hadda banaanka ka ah, islamarkaana aan joogin gudaha dalka Soomaaliya. Shabakada weyn oo arrintaasi ku howlanayd sidii loo fashilin lahaa ayaa banaanka imaatay, waxaana idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiinta lagu eedeynayo inay iyagu ka dambeeyeen. Dhinaca kaleetana magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dilal toosa, iyadoo 24-kii saac ee ugu dambeeyey tirada la toogtay ay sii marayso dhowr iyo toban qof, kuwaasi oo iskugu jira mas-uuliyiin, odayaal iyo weliba culimo udiin si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa xaaladda amni darre ee kusoo badanaysa gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo sababaha la xidhiidha iyo ilo wareedyo la helay in ay iyagu ka dambeeyeen ayaan warkeena ku eegi doonaa. Gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay markii ugu horreysay ku dhawaaqeen kacdoon shacab oo ka dhana la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, waxaana shacabku ay hubka qaateen degmooyinka Aato, Ceelberde iyo weliba Yeed. Halkaasina waxaa gaadhay saraakiil sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha maamulka Koonfur Galbeed ku sugan iyo saraakiisha iyo ciidamada New Booliska oo halkaasi gaadhay, islamarkaana kormeer kusoo sameeyey. Waxayna u ballanqaadeen shacabka inay garab taagan yihiin, maadaama markii hore lagu eedeynayay shacabka degmooyinkaasi in ay iyagu usoo hogaaminayaan weerarada ururka Al-Shabaab ay soo qaadayaanna loo soo basaasayo oo iyagu ay ka dambeeyeen. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa wafdigaasi iyo sida loo qaabilay iyo weliba kacdoonka shacab ee deegaanadaasi ka curtay waxa ay ka bedeli karaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo weliba ururka Al-Shabaab oo bilihii ugu dambeysayba galahayay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Degmooyinkaasi ayaana ku yaala xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed kala qaybiya. Ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Kismaayona waxaa howlgalkoodii koowaad ay ka fuliyeen duleedka magaaladaasi, iyagoo weerar ku qaaday xarumo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Khasaaraha ay halkaasi gaarsiiyeen iyo goobaha ay howlgallada ku qaadeen ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa, iyadoo weliba ay noqonayso markii ugu horreysay oo ciidamo jooga Jubbaland ama joogaba deegaanada uu Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, uu ka taliyo ay weerar ku qaadaan ururka Al-Shabaab. Eedeymo loo soo jeedinayay madaxweynaha inuu la shaqayn leeyay xarakada Al-Shabaab iyo inuu weliba isagu uu si weyn uga hor imaaday kacdoonka shacab ee gudaha dalka Soomaaliya ka curtay iyo weliba dowladda federaalka baaqyada ay dirayso iyo gubaadinta la dagaalanka xarakada Al-Shabaab ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaanad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin xushmad le idinka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biro naga mid noqda, waana idka mahad celinayna la joogitaankeena. Mahadsan idin. Aynu ku bilownay weerar ayaa xalayta ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo lagu qaaday saraakiil uu ka mid yahay taliyaha cidda ee gobolka Mudug goob uu ku sugnaa, islamarkaana la sheegay inay ahaydba gurigiisa ayaa weerar dabley hubaysan ay ku qaadeen, waxaana halkaasi ku dhaawacmay qayb ka mid a ilaaladiisa oo iyagu iska caabin sameeyey. Dableydani ayaa haybtooda la garanaynin, waxaana lagu sheegay inay iyagu ahaayeen dhalinyaro isu soo abaabulay oo doonaya inay gebi ahaanba taliyaha ay halkaasi ku khaarijiyaan, balse uu ka badbaaday isku dalkii dil iyo weliba taliyaal kale oo halkaasi kula sugnaa. Waxaana halkaasi ku dhaawacmay tiro ka mid ah ilaaladiisa oo iyagu markaasi iska caabin ku sameeyey dableydii hubaysnayd ee doonaysay inay gebi ahaanba taliyahaasi ay dilaan. Xiisad adag ayaa halkaasi ka taagan sababta ka dambeysay in taliyaha halkaasi lagu waarsado oo weliba ahayd goob ammaana iyo weliba magaaladii caasimada u ahayd maamulka Puntland in taliyayaasha lagu laayo oo dabley hubaysan intay hub soo qaataan ay weerar ku qaadaan. Baaritaan xoogan ayaa lagu hayaa ciddii ka dambeysay. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa faahfaahin dheeraada ay kasoo baxaysa sababtii Xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga baxeen deegaanada Wabxo iyo weliba Ceelbaraf oo maalmo ka hor laga qabsaday ururka Al-Shabaab, jab weyna loogu geystay. Arrintaasi oo dowladda federaalku aysan cadaynin ayaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan iyo weliba eedeymo loo soo jeedinayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo weliba kuwo hore xilal usoo qabtay, odayaal dhaqan, iyagoo doonaya inay curyaabiyaan ayna ka hor imaadaan kacdoonka shacab iyo guulaha ay gaarayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Waare ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan shabakada isku xidhan oo iskugu jirta kuwo hadda xilal hayo ka haya dowladda federaalka iyo weliba kuwo horey xilal usoo qabtay oo markan hadda ku sugan dalka dibaddiisa, in iyagu ay xoogga saarayaan sidii ay u xagaldaacin lahaayeen kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba guulaha ay gaarayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waare ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta sida weyn uga hor imaatay kacdoonka shacab iyo guulaha iyo dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in ay ka mid yihiin mas-uuliyiin sarsare oo hadda xil ka haya dowladda federaalka, kuwaasi oo uusan carabka ku dhufanin balse uu u ekeysiiyey in uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in mas-uuliyiin awood badan kuleh dowladda federaalka, haddana xilal ka haya, xilalka ugu sarreeya qaybo kamidana ka haya, in iyagu ay isku dayahayaan in dagaaladan la baajiyo oo ururka Al-Shabaab dagaalka lagula jiro dib loo dhigo ama gebi ahaanba la hakiyo, taasi oo dadaal dheer iyo weliba dhaqaale ay ku bixinayaan. Wuxuuna sheegay inay tahay shabakad adag oo isku xidhan oo dal iyo dibadba ah, islamarkaana ay u fulinahayaan mas-uuliyiin hadda awood ku leh gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dadka agadhow madaxweyne Waare ay ku tilmaameen inuu yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, oo marar badan uu farta ku goday in isagu uu ka dambeeyo dhibaatooyinka iyo weliba hakinta iyo fashilinta dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ciidamadu ay kula jiraan. Ka bixitaanka ciidamadu ay deegaanadaasi iskaga baxeen ayaan dowladda federaalku wax faahfaahina ka bixinin, waxaana soo baxayay in ay jiraan shabakadaasi oo iyadu markaasi ay dabada ka riixayaan ciidamada ATMIS iyo weliba ciidamada Africom ee Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo digniino iyo weliba khalkhalgelin u soo jeedinaya ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ku amraya in deegaanadaasi ay dhibaato xoogan kusoo wajahan tahay, ururka Al-Shabaabna ay jab weyn ugu geysan karaan ciidamada. Sidoo ugu dhaqsiyaa badan loo baahan yahay in xeelad ciidan dib looga soo bixiyo, waana sida iyagu ay doonayaan ila meereyso inay ka dhigaan dadaalada ciidamadu ay wadaan, islamarkaana deegaan walba oo ay qabsadaan dib looga baxo, ururka Al-Shabaabna ay dib ugu soo noqdaan, kadibna ciidamadu ay galaan, sidaasina dagaalo lagu halaagsamay ay ka dhacaan. Waa sida istaraatiijiyadda u dhisan ciidamada ATMIS iyo weliba ciidamada Africom ee dalka Maraykanka. Qaybo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba shir ku lahaa wadanka Ruwanda, halkaasi oo qodobo dhowra ay uga doodayeen, waxaana kasoo baxay shirkaasi in lagu jaangoynahayay hanaanka maaliyadeed iyo weliba soo xidhitaanka xisaabaha iyo guddiyada in ay u yeeshaan khibrad dheeriya qaabka isla xisaabtanka maaliyadeed iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi ayaa la sheegay in xubno aada u tiro badan oo baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba guddiyada golaha shacabka iskugu jira uu halkaasi shir uga socday, waxaana shir guddoominahayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, kaasi oo shirkaasi hogaaminahayay. Qodobadaasi ayaana kasoo baxay. Waxaa sida dhinaca kaleeto muran weyn dhaliyey hanaanka loo qaybsanayo ama hanaanka maaliyadeed ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalku ay u qaybsanayaan, iyo hanaanka loo jaangoynayo loolana xisaabtamayo mas-uuliyiinta sarsare iyo habka dhaqaalaha dowladda federaalka loo maamulahayo, iyadoo uu muran ka taagnaa maalmihii ugu dambeysayba. Waxaana soo baxaysay in madaxda sare iyagu ay jaabka ku riteen dhaqaalihii ka imaanahayay wadamada iyo weliba deeqbixiyaasha dhaqaalaha ay bixiyaan, in qof waliba intii soo gaadhay uu jaabka ku ridanaya, ayna soo dhaafaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasiirka maaliyadda oo isagu markaasi qeyb ka iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Afartaasi ayaana lagu eedeynayay in iyagu ay jaabka ku rideen. Dhinaca kalena gudiyada dhaqaalaha u xilsaaran ee baarlamaanka ku jirana aysan waxba soo gaadhinin, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gebi ahaanba uu kala diray guddigii dabagalka dhaqaalaha iyo weliba musuq maasuqa oo shantii sane hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhisay, islamarkaana door muhiima ka qaatay koritaanka dhaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kaleeto wuxuu gebi ahaanba cagta mariyey guddi shan xubnood ka koobnaa oo iyagana iskugu jiray ama ku howlanaa dayn cafinta iyo weliba sare u qaadida dhaqaalaha oo keliya ka shaqaynaya, oo iskugu jiray ajaanib iyo weliba kuwo dowladda, kuwo u dhashay Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba cagta mariyey, wuxuuna hoos keenay ama uu ka dhigay laba qodob oo keliya, kaasi oo inta badan awoodiisa uu yeelanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ka labaadna uu hoosgeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna u muuqataa taasi in madaxweynuhu uga gol leeyahay in aysan gebi ahaanba saameyn ku yeelanin cid kaleeto oo markaasi dhaqaalaha maarayn karta ama ogaan karta, oo gebi ahaanba gacantooda uu ka saaray wasiirka maaliyadda iyo weliba guddiyada dhaqaalaha u xilsaaran ee maaliyadeed ee ku jira golaha shacabka, kuwaasi oo iyagu inta badan jaangoynta iyo weliba dhaqdhaqaaqa miisaaniyadda iyo habka loo isticmaalay mar weliba si dastuuriya loo baahan yahay in ay dabagalaan oo markaasi ay ka doodaan, sanad walbana ay soo xidhaan si wanaagsan oo habsamile, wixii khaldamayna markaasi dowladda federaalka ay ugu jeediyaan. Waana arrinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynaya gebi ahaanba uu dusha uga tuuray uuna is-hoos keenay dhaqaalihii dhannaa guddiyadii u xilsaarnaa iyo weliba shantii xubnood ee dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u xilsaartay deyn cafinta, ilaalinta dhaqaalaha, dabagalada dhaqaalaha iyo weliba koritaanka dhaqaale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu gebi ahaanba cagta mariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi saraakiil iskugu jirta oo ka kooban saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwo ka socday dhinaca dalka Itoobiya ayaa gaadhay degmada Ceel Berde iyo weliba nawaaxigeeda iyo degmada Aato, halkaasi oo ay kulama kula qaateen mas-uuliyiinta deegaanadaasi iyo weliba kacdoon shacab oo halkaasi ka curtay. Shacabka deegaanka Aato ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba hubka qaatay, dagaala kula jiray xarakada Al-Shabaab, waxayna ciidamadani iyo saraakiishani ay dhiirigelin ugu sameynayaan shacabka kacdoonka shacab ee ka curtay halkaasi iyo weliba ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo deegaanadaasi gacanta ku haya. Waxayna sheegeen in ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay ciidamada dhiirigelinayaan, ayna garab taagan yihiin dagaalka halkaasi iyo kacdoonka shacabna la xoojinahayo, iyadoo weliba dhinaca kaleeto ay saraakiisha amar ku siiyeen Liyu Booliska ayna la wadaageen in labada dhinacba dagaal ama culuf golaadeed lagaga qaado xarakada Al-Shabaab oo weeraro kala duwan u geysanaysay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida bilihii ugu dambeysayba. Dhinaca kale, howlgalkii ugu horreeyey ayaa magaalada Kismaayo laga fuliyey. Ciidamada Danab ee dowladda federaalka ku sugan halkaasi ayaana ka fuliyey howlgal ay ku beegsadeen xubno shabaaba oo goob isku urursanayay, iyadoo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo ciidamadiisaba lagu eedeynayey in ururka Al-Shabaab ay la leeyihiin gacansaar, islamarkaana uusan raalli ka ahayn madaxweyne Axmed Maxamed Islaan dagaalka ka dhanka ee dowladda federaalku ay cilaamisay lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Weerarkani ayaa noqonaya kii koowaad oo ciidamo markaasi ku sugan deegaanada uu ka taliyo Axmed Maxamed Islaan ay weerar ku qaadaan ururka Al-Shabaab. Tuuno waaweyn ayaa lala xidhiidhinayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu isagu gacansaar la leeyahay xarakada Al-Shabaab, ayna qaybsadaan dhaqaalaha kasoo baxa deegaanadaasi, iyadoo la ogsoon yahay inta badan deegaanada Jubbaland inay gacanta ku hayaan ururkaasi, ciidamo gaadhahaya 20,000 oo daraawiishta Jubbaland ka tirsanna ay joogaan, islamarkaana aysan qaadin wax tallaaba, ayna ku sugan yihiin xeryahooda oo keliya. Ururka Al-Shabaab ayaa dhinacooda iyagana wax weerara ku qaadin, waana midda keentay in tuhuno lala xidhiidhiyo in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu xidhiidh la leeyahay xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, waxaa bilo ka hor la qabtay markab weyn oo siday dhuxul, islamarkaana laga raray Jubbaland, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ku yihiin maamulka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab. Waana tuhunada midda sii xoojinaysa in Axmed Maxamed Islaan gebi ahaanba uusan doonaynin in laga xoreeyo oo dagaal lala galo ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.